Nimanka Israa'iil ahaa waxay leeyihiin waxaan weeraraynaa Turkiga haddii laga iibiyo diyaaradda F-35 ee Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu hadda qorsheynayo dalkiisa inuu ka soo iibsado Maraykanka. Waa arrin la yaab leh kadib markii warbixin xasaasi ah maanta uu daabacay wargeyska la yidhaahdo Macaarif ee Israa'iil ka soo baxa. Waxa uu leeyahay Rajab Tayyip Erdogan diyaaradahaasi haddii ay gacantiisa soo galaan, waxa uu dib u raadinayaa saldanadii ama khilaafadii Cuthmaaniyiinta ee Turkiga ee ka soo aas-aasanta markii hore, islamarkaana dhulka la qabsanaya waxaa ka mid a Jerusalem, siday hadalka u leeyihiin, ama Qudus. Haddaba dooda arrintan la xiriirta maxay tahay? Maxaana loo diray aqalka Senate-ka ee dalka Maraykanka? Israa'il ma waxay isku aragtaa nidaam yar oo Maraykanka ka dhex dhisan, mase waa saaxiib istaraatiiji ah oo cid kasta ka xigta Maraykanka? Maxay tahay sababta ay uga walaacayaan dalka Turkiga? Arrimo kale oo xasaasi ah oo warbixinta ku jirta ayaan idinla wadaagayaa, saaxiibayaal. Intaa waxaa raaci doona madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa wararka qaar waxay tilmaamayaan in markan uu u shaqaynayo si raali gelinaysa Maraykanka, isagoo ka hor imaanaya danaha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Laakiin warbaahinta Iiraan waxay leedahay dhammaan dhacdooyinkaasi waa kuwo la dhoodhoobay oo aan sal lahayn, mana ka suura gasho Madaxweyne Putin. Haddaba dooda ugu culus maxay tahay? Wararka qaar waxay leeyihiin Putin waxa uu qorsheynayaa uraniumka la hodmiye ee ku dhow nuclear in laga sameeyo ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu ka qaato dalka Iiraan, taa beddelkeedana uu soo celiyo uranium loo isticmaali karo hanaan nabadgelyo ah. Haddaba maxay ku kala beddelan yihiin labadaasi dowladood? Laakiin Iiraan waxay leedahay waxani oo dhan waa waxay dhoodhoobeen sirdoonka reer galbeedka, shabakada Axiosna loo adeegsaday inay baahiyaan. War baan idiga siinayaa xaaladda culus hadda meesha ay taagan tahay iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il oo la hadlay wargeyska Wall Street Journal oo tilmaamay haddii Iiraan ay isku dayda, buu yidhi, inay dib u bacrimisay uraniumka, waxaynu ka qaadaynaa tillaabo military. Maraykankana arrintaasi waa nagu waafaqsan yahay. Warar kale ayaa soo baxaya oo leeyahay Cabaas Caraaqji waa riyoonayaan dhinacyadan, waxaanan diyaar u nahay inaan uraniumkeenna sii hodmino, islamarkaana dalkeenna uu noqdo mid aan ka baqin cid u handada intaba. Marka la fiiriyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe, waxay hadda u muuqanaysaa cidda hogaaminteeda iyo jaangooynteeda gacanta ku dhigi doonta waa dowladda Turkiga ee uu hogaamiye Rajab Tayyip Erdogan. Nidaamka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta ayaa hadda wajahaya mid ka mida baqdintii ugu xoogga lahayd tan iyo markii la alkumay 1948-dii. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee nidaamkaasi Israa'il ayaa la hadlay wargeyska Almacaarif, waxaana uu yidhi: "Waxaan aad uga baqaynaa tallaabada dowladda Maraykanku ay ku qorshaynayso in diyaaradaha F-35 ay uga iibiso dowladda Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan uu hogaamiyo. Taasi haddii ay dhacdo," waxa uu leeyahay, "waa dhammaadkii jiritaanka nidaamkaasi iyo weliba bullaalintii iyo dib u soo noqoshadii khilaafadii Cuthmaaniga ee Muslimiinta ee salkoodu ahaa dalka Turkiga, waana mid ka mid a riyooyinka Rajab Tayyip Erdogan uu muddada ku naaloonayo." Haddaba waxa uu leeyahay wargeyskaasi, sarkaal sare oo ka tirsan nidaamka Israa'iil ayaa si adag uga digay suurtagalnimada in Turkiga uu helo diyaaradaha dagaalka ee casriga ee F-35 ee Maraykanku uu sameeyo. Waxa uu tilmaamay in tallaabadaani ay kor u qaadi karto, halisna ku noqon karto jiritaanka Israa'iil, islamarkaana ay dhaawici karayso xasiloonida gobolka. Sida uu daabacay wargeyska Macaarif ayaa lagu xusay in sargaalkan uu sheegay haddii ay xaaladdu sidan u sii socoto, Israa'iil waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortegayo qorshaha dalka Turkiga, oo macnaheedu yahay waxaynu ku qaadaynaa dagaal, sida dooda sargaalkani militariga ka tirsan ka muuqato. Waxa uu sidoo kale ku eedeeya Ankara inay doonayso inay dib u soo ceshato awooddii hore ee Cuthmaaniyiinta, taas oo ay xitaa ku jirto magaalada Qudus oo ay Israa'iil u taqaana Jerusalem. Cabsida ka imaanaysa diyaaradda F-35 maxay ku salaysan tahay? Sargaalka ayaa sheegay inay jirto cabsi dhab ah oo ah in Turkiga uu adeegsado diyaaradda F-35 weerar gaar ah oo Israa'il ka dhan ah haddii ay gacantiisa soo gasho. Waxa uu intaa ku daray in suurtagalnimada iska horimaad militari oo dhex mara Israa'il iyo Turkiga uu yahay mid fog, laakiin ay sii kordhaysa arrintan. Marka la fiiriyo doodan, waxa uu leeyahay In militari ahaan la isugu gacan qaado waa fog tahay, laakiin haddana waxaan qaadaynaa tallaabo. Ilaahay afkaada haa iyo maya marma ka wada keenay, ayay tidhahdaa Soomaalida. Waxa uu sidoo kale iftiimiyey in Israa'iil ay tallaabooyin u qaaday in ay ka hortagto qorshooyinka Turkiga ee gudaha Syriya, waxaana uu qeexay in tallaabooyinkaasi oo kale la qaadi doono haddii loo baahdo. Macnaheeda, markii Syria gacanta si dhaba Turkiga ay ugu gashay oo Axmed Sharac meesha la keenay, waxaan qaadnay tallaabooyin laba istaraatiijiyad leh: mid dagaal oo xitaa aynu ku duqaynay guriga Axmed Sharac uu degan yahay qaybo ka mid ah, iyo mid diblomaasiyadeed oo aan Maraykanka isticmaalnay, taas oo dhalisay in labada dhinac la isku soo dhoweeyo, ayuu leeyahay. Marka waxa uu leeyahay tallaabadii oo kale ayaa suuragala inaan qaadno. Haddaba maxay tahay baaqa Israa'iil ee u jeedisa Kongareeska Maraykanka? Sarkaalku waxa uu hoosta ka xariiqay inay rumaysan tahay in Kongareeska Maraykanku uu leeyahay awood buuxda oo uu ku joojinayo heshiis kasta oo F-35 ah oo lala gala Turkiga, islamarkaana waxa uu sidaasi sii samaynaya, ayuu yidhi, in dadaaladu ay sii xoogaystaan. Warbixintu waxa ay sidoo kale xusaysaa inay jiraan warar sheegaya in Maraykanka uu wado qorshayaal kale oo Turkiga lagu siinayo laba diyaaradood oo kala duwan oo ah F-16 Block 70, oo ah nooca ugu cusub ee F-16 oo leh raadeer casri ah, islamarkaana ay ku rakaban yihiin nidaamyo elektroniga ah oo aad u horumarsan. Bishii May ee lasoo dhaafay, idaacadda ciidamada Israa'il ayaa waxa ay daabacday warbixin ku saabsan walaaca sii kordhaya ee ku saabsan suurtagalnimada in Maraykanka uu siiyo Turkiga diyaaradda F-35 oo ka mid ah diyaaradaha sida weyn u horumarsan ee dowladda Maraykanku ay soo saartay. Ay baahinayaan warbaahinta reer galbeedka iyo tan Iiraan, waxaa jira arrimo kala duwan oo isdhaafsan oo la xidhiidha xaaladda waddanka Syria, aan idhaahdee dalka Iiraan, iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda waddankaasi Ruushka. Wargeyska Axios ee dalka Maraykanka ka soo baxa ayaa daabacay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uusan hadda qorsheynayo in la sameeyo in uraniumka suurtagalka ah in loo bedelo bambooyin nuclear ah dowladda Ruushku ay ka qaadanaysa Iiraan, taa beddelkeedana la siin doono uranium loo isticmaalayo qalabka korontada iyo weliba dhinaca caafimaadka ee ka hortaga iyo daweynta kansarka, sida ay tilmaameenba. Laakiin warbaahinta Iiraan ayaa qeexaysa in dhammaan tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa been abuura oo waddankooda laga been sheegtay. Dagaalka afkaarta iyo warbaahinta ayaa hadda aad uga dhex soconaya dagaalka Bariga Dhexe marka la fiiriyo meesha hadda uu taagan yahay. Sida uu qoray wargeyska lagu magaca telefishinka lagu magacaabo Alcarabiya ee dowladda Sacuudiga ay maamusho, warbaahinta Iiraan, gaar ahaan wakaaladda Tasniim, ayaa beenisay warbixin uu baahiyey bogga Axios ee Maraykanka, kaasi oo sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu ku boorinayo Iiraan inay ogolaato heshiis nuclear ah oo aan ogolaanayn in wax uranium ah la cusboonaysiiyo oo la gaarsiiyo 0%. Tasniim waxa ay sheegtay in ilo xog ogaala ay beeniyeen sheegashadaasi, islamarkaana aanay jirin wax fariin rasmi ah uu Putin u diray arrintaasi la xiriirta dowladda Iiraan. Laakiin bogga Axios waxa uu xusay in Putin uu la hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Iiraan mar keliya, taasina lagu sheegay in marnaba Ruushku uusan ogolaan doonin in hub nuclear ay samaysato dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa dhowaan sheegay in dalkiisa uu leeyahay awood farsamo oo lagu nadiifin karo ama lagu burburin karo uraniumka aruursan ee Iiraan. Waxaana uu intaasi ku daray in Ruushka uu diyaaru yahay in uu qaato uraniumka Iiraan ee aadka u sarreeya si uu uga saaro walxaha khatarta leh, kadibna uu dib ugu soo celiyo Iiraan uranium ku habboon adeegsiga korontada ee saldhigyada nucleerka ee waddankaasi. Lavrov waxa uu sidoo kale caddeeyay in Ruushka uusan dhexdhexaadin doonin, balse haddii Iiraan ay rabto caawimaad uu keliya arrintaasi samaynayo, sidaasi darteedna Ruushka uu hadda aad diyaar u yahay. Waxa uu xusay in qorshihii hore ee heshiiska nucleerka ee JCPOA la sameeyey iyadoo la kaashanayo Ruushka, Shiinaha, Yurub iyo Maraykanka, balse Donald Trump uu markii dambe qaatay go'aano qariska tuurnimo ah, gebi ahaanna heshiiskaasi uu ku laalay. Warbixinta Iiraan waxay diiday sheegashada ah in Putin uu doonayo in gebi ahaanba uu joojiso wax soo saarka uraniumka, halka Waddamada reer galbeedku ay ku tilmaamayaan in Ruushka uu rabo heshiis cusub oo ka sarreeya hawsha. Lavrofna waxa uu beeniyey in dhexdhexaadnimo arrintaasi ay ka gelayaan. Sida qaar ka mida warbaahinta adduunku caawa ay ku warramayaan, wasiirka amuraha dibadda ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Cabbaas Caraaqji, ayaa guud ahaanba waxa uu muujiyey tallaabo wadnaqabad ku noqonaysa Israa'il iyo dalalka reer galbeedka ee doonaya in la cuuryaamiyo hanaanka farsamada hubka nucleerka ee dowladda Iiraan, taasoo Iiraan ay sheegtay in hub aanay doonayn, balse jiritaankeeda dalnimo ay ka fakarayso. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Iiraan, Cabbaas Caraaqji, ayaa sheegay in iskaashiga Tahraan iyo hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA loo yaqaano uu gebi ahaanba noqon doono ama geli doono marxalad cusub, kadib markii Iiraan si rasmi ay u hakisay wada shaqayntii ay la lahayd hay-addaasi. Fasiraad kala duwan ayuu ka bixiyay sida ay hadda wax u soconayaan. Caraaqji waxa uu ku celiyey xaqay Iiraan u leedahay samaysiga yuraniyamkeeda cusub iyo weliba baahidda tamarta ay leedahay, waxaana uu qeexay in ay dib u eegayso faahfaahinta wadahadalka suurtagalnimada ah ee barnaamijka nucleerka. Waxa uu xusay in Iiraan ay doonayso in haddii hay-addaasi lala macaamilayo, micnaheeda uu noqon karayo keliya in laga soo fasax qaato golaha guud ee amniga qaranka dowladda Iiraan. Akhyaarta ay nala socota ay tabinta qaybtan iyo taxnaha barnaamijka Barrow Show intaas ayaan ku soo gabagabaynaya. Nabadgelyo.